Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta lahay, idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Jaamac Bisle YouTube. Waxaynu qaadan doonaa casharkii lixaad ee Pro Computer. Akhyaarta sharafta leh, casharkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa maanta mouseka la isticmaalo ama muuska waxaa u taqaano, sidii waxaan hadda dhaqaaqayo cursorka camal ahaanta ah. Kan ayaan maanta isticmaali doonaa hadduu Eebbe idmo. Kan ayaa maanta cashar inoo noqon doono, ilaa iyo saddex qaybood ayaan ku qaadan doonaa. Aynu bilowno. Marka ugu horeysa dhanka midiga ayaan ku dhuftay, kadib meeshaan ayaan tegay. Intaa kadib waxaan tagay halkan, halkaas ayaan ku dhuftay. Kadib meeshaan ayaan tegay, waan ku dhuftay. Meeshaan haddaan ku dhufto, akhyaarta sharafta lagu joodaan, waxaana mouse loo yaqaanaa haddaad laptop haysato, labada dhinac oo ugu hooseyso ay markasta xaggaada soo jirta. Markuu computerkaada, laptopkaada ku hor yaallo, laba dhinac oo yar oo saan oo kale jirto. Midkan ayaa right click la yihahdo, dhanka midiga. Midkan ayaad right click markasta u isticmaashaa ama dhanka midiga oo right ayay tahay. Midkan waa left, waa dhanka bidix. Marka meeshan waa meesha aad farta ku wareejiso ama faraha iyo aasasaartood ku wareejiso. Kuwaana markaa dhanka midigood rabto inaad wax koobiyeysa ama adoo isticmaashood ku dhufataa. Marka waxaa jirto, waa laba qaybood, midig iyo bidix. Haddii kan oo kale uu kaa jilco oo midig ay tahay ama uu kaa halaabo kale, kaa adkaadan ka wada, waxaad isticmaali kartaa midka bidixe ayaad u guuri kartaa si toosa iyadoonan wax uusan kuu dhimaynin. Wixii inta aad dhanka midig ku dhufan jirtana intay u wareegaya. Markaad rabto inaad right click tiraahdo, ma dhehaysa hadda, waxaad leedahay markaas dambe left click. Aynu aragno, bal aynu dooranno. Waa ujeedaan, left click ayaa leedahay, waa dooranaysaa, kadibna okay ay apply, okay baa leedahay. Taas waxaan filayaa inaad aad fahamteen. Haddaan mar kale kugu celiyo, haddii uu muuskaad isticmaalaysid oo computerka u isticmaalaysid ama laptopkaada aad isticmaalaysid ama u isticmaal laptopkaada mouse, ama haddaad meeshaan aad isticmaalaysid kuwa ayaga shirkadda caadiga ugu soo saartay oo kale, dhanka midiga hadday kaa jilicdo, mar kasta dhanka midiga lagu dhufanayo. Ku dhufashada dhanka midige, dhanka bidix ayaad u guuri kartaa iyadoon wax saameynan kugu yeelanaynin. Kaliya waxaad u kala bedeleysaa, dhanka midigaad kasoo guuraysaa, bidix baad u raraysaa. Marka kan ayaad isticmaalaysaa, wax alla waxaad rabto oo dhan kan ayaad ku isticmaalaysaa. Saasuuna wuxuuna kugu shaqeynayaa computerkaadii iyo barnaamijyadii iyo muuskaadii. Taas waa mid. Markaad dhammayso oo dooratana, apply baad leedahay, kadibna okay ayaa leedahay. Taas waxaan filayaa inaad fahanteen. Qaybta kale aan u gudbo. Halkan markaa imaado, akhyaarta sharafta leh, waxaa ku jiro shirkadda dabcan kan oo kale noo doortay. Shirkadda ayaa kusoo saartay waxyaabo badan ood isticmaali kartid. Kan oo kale haddaad ku dhufato, ood ujeedaa, saas uu noqonayaa muuskaada. Haddii kan oo kale aan doorano, isagana wuxuu noqonayaa inuu shaqeynayo, backgroundka computerkaas uu wareeganayo noqonayaa. Kan oo kale haddaan ku dhufano, waxay noqonaysaa calaamadda saas u wareeganayso, midda oo mashquulka ah ee markasta computerkaada ka muuqanayso. Haddii aan meeshan waxaan oo kale isticmaali kartaa, waad ujeedaan, qalinkan oo kale isticmaali kartaa ama calaamadan oo kale oo mamnuuca iyo kan oo kale isticmaali kartaa ama aan la heli karin oo kale. Waxyaabahan oo dhan isticmaali kartaan, gacantan oo kale isticmaali kartaan. Markaad wax isticmaalaysaan, marka mid kasta markaad doorato rabto inuu kugu shaqeeyo aad rabtid, apply baad ku dhufanaysaa, waad dooranaysaa. Markaad doorato, apply baa leedahay, kadibna okay ayaa leedahay. Si toos ayuu kugu shaqeynayaa. Hadhow haddaad rabto inaad iska bedeshidna, raadkii hore oon soo marnay oo soo maraysaa, kadib midkaad rabtood ka dooranaysaa, waad bedeleysaa. Waxaan filaya intaas inaad fahanteen. Aan qaybtan kale u gudubno. Qaybtan kale ayadana, akhyaarta sharafta leh, waxaa waaye waa muuska asaga dhaqdhaqaaqiisa midkaad rabto. Hadda waxaan kaloo dhan way dooran yihiin. Kan oo kale hadda haddaan ku dhufano, wuuna daba soconayaa. Kan oo kale waa ujeedaan, waxbaana daba socda, waa ujeedaan, muuskayga waxbaa daba socdo. Waa tijaabin kartaan si ay muuskayga wax u daba wareegayan kale, waxbaa daba socdo. Meeshaad tagto waxaa lagu leeyahay, maxay tahay waxa ku daba socdo? Marka akhyaarta sharafta leh, saasaad u isticmaali kartaan. Hadda waxaa laga yaabaa inaysan waxa muuskayga daba socda inaynan arkin afkiisa hore, laakiin marka adinka isticmaalaysaan inaad aragtaan kiina laga yaabaa. Kadib markaad dhammayso asagana waxaad leedahay apply, kadibna okay ayaa leedahay.
Hadda aniga ma rabo aan ka noqdo, sideeda hore ayaan ku daysanayaa. Waxaan leeyahay iga cancel. Casharkan anigoo Jaamacada Bislaan la socodsiinaya, intaynu dib dambe u kulmi doono, sida iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.